Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saacaddu soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciise ah. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyeyaasha golaha guurtida, wakiilada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Turkiga. Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa ayiday go-aankii dowladda Somaliland ee xal u helidda sixir bararka iyo kor uqaadida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu amabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaarina uu hogaaminaya ayaa galabta safar shaqo ugu kici timay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi uu hogaaminaya ee safarka shaqo ku tegaya waddankaasi ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa waddankaasi dardargelinta cilaaqaadka cudoona u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa heshiisyadii taariikhiga ah ay kala saxeedeen dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya uu safarkoodani ka dambeeyey martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland uu ka helay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa waddankaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay madaarka ayaa ka warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tagayaan dalka Imaaraadka Carabta. Isagoo wasiirka biyaha ee Somaliland arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa goobta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isla raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaanu idinkula soo noqonno.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland tan iyo wakhtigii talada waddanka loo dhaariyay uu safar shaqo ku tago isagoo madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, biyaha, ciyaaraha, qorshaynta, xidhiidhka golayaasha iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoomiyeyaasha golaha guurtida, golaha wakiilada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan gaara uu kula qaatay guddoomiyaasha golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha goortida iyo wakiilada, iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu la qaatay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ayaa waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray muddadii uu socday, sidii talo qaran oo midaysan looga yeelan lahaa arrimaha ku soo kordhay Geeska Afrika maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu uga warramay islamarkaana uu mas-uuliyiintaasi uu ku adkeeyey sidii dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana meel looga soo wada jeedi lahaa ilaalinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay, gaar ahaana guddoomiyaha golaha goortida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, sidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu tala midaysan oo qaran uga yeelan lahaa cadow kasta oo ku soo duula qaranka Somaliland, islamarkaana ay shacabka Somaliland ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku adkeeyey mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii ay u muujin lahaayeen ilaalinta qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore waxa uu u caddeeyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo qarannimada Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaanu maalmihii u dambeeyey uu fariimihii ugu adkaa u diray maamulka Muqdisho ka taliya. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay uu ku adkeeyey in iyaguna ay sidaasi oo kale ay doorkooda uga ciyaaraan cadow kasta oo ku soo duula Somaliland. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu la qaato madaxda guddoomiyaasha golaha goortida iyo wakiilada iyo weliba labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Kanina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinaya iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyeyaasha golaha guurtida, golaha wakiilada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warbixintan markale inoogu faahfaahinayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kula yeeshay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ka socday dalka Turkiga oo uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u qaabilsan bariga Yurub, Eshiya iyo wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta xidhiirka labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana looga midho dhalin lahaa, waxaana looga bedeli lahaa wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo hore uga dhici jiray ama uga socon jiray wadanka Turkiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kaalmada Turkigu uu bixiyey in Somaliland wixii ay qayb u leedahay aanu cid kale soo marin oo waxeeda ay gaar u hesho. Ugu dambayntiina safiirka xigeenka ayaa dhinacooda ballan qaaday in arrimahaasi ay xil iska saari doonaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Allah u naxariistee, waxaa maanta ah magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Macalin Ismaaciil Cali Faarax Dhubato oo ka mid ahaa barayaasha waaweyn ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay marxuumka isku fasal ahaayeen ayaa ku tilmaamay shiiqsi karti iyo dadaal badnaa. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi tiiraanyale u diraya ehelka, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Ismaaciil Cali Faarax Dhubato. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan iyo dadweyne aada u tiro badan.
Allah u naxariistay marxuumka oo lagu aasay xabaalaha deegaanka Hadleeya ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, aqoon-yahan tiro badan, arday, waalidiin iyo macalimiin kala duwan oo dhammaantoodba u socday aaska marxuumka oo taariikh weyn ku lahaa bahda waxbarashada iyo mihnada macalinimo uu muddo dheer kusoo dhex jiray. Ayaa waxaa taariikhdiisa si qoto dheer uga warramay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskaasi oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ismaaciil Cali Faarax muddo 50 sano ka badan ayaanu isniqiin. Nin maxbuuba oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo saaxiibo jecel oo dad jecel oo aad bulshaawi ah oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxa uu ahaa runtii macallinkii 69-kii aniga waxay dhigi jiray, anigoo xabadkeenta ahaa oo Cadan ka yimi. Muddadaa ilaa maantana magaciisa saddexaad maalin qura ma ilaawin.
Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Cali Faarax. Waxaan filayaa dee raggii ay iskulaaska ahaayeen iyo raggii ay isku da'da ahaayeen baa hadlay. Wuxuun baan odhanayaa un innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaan nahay baxda waxbarashada, waxaanu tacsi tiiraanya la u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Somaliland, bahdii waxbarashada, caruurtiisii, ehelkiisii.
Oo Ismaaciil Lubato loo yiqiinay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay iminka markay labada malag u yimaadaan ha waafajiyo qowlka wanaagsan.
Runtii macallin weyn oo ummadda wax soo baray buu ahaa, saa laga sheekeeyey. Anu muddadii wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynaya, agaasimaha guud ka ahaa, waanu soo wada shaqaynay isagoo guddoomiye waxbarasho ah. Runtii nin howlkara, furfuran oo daacadaba runtii ahaa.
64-tii buu antiga ahaa macallimiintii, waa markii dambe la foolu ku noqday. Waqti madax buu ka ahaa dugsigii la odhan jiray Xamar Banaadir School la odhan jiray madax ka ahaa. Waqtiyadii dambena madaxdii wasaaradda waxbarashadu ka mid ahaa.
Ismaaciil marxuumka kule annaga waxaan isku baranay xilligii Cabdilaahina wasiirka wasaaradda ka ahana, wasiir ku-xigeenka ayaa igu horreysay oo aan bartay. Qof aad u wanaagsan buu ahaa. Wax maanta inala gudbay inaynu u ducayno.
Oo runtii aniga barashadii koowaad ahayd 1975, annagoo ka baxnay dugsigii sare tababarka macallimiinta Ceel Jaalle, ayaa waxaan ahayn qolo fara badan oo ka tagtay markaa Hargeysiyo gobollada waqooyiga. Qoladii ugu badnayda la geeyey baan ahayn gobolka Baay. Runtii raga isagu hormuud ka yahay kow ka ahaa ayaa Baydhabo nagu soo dhoweeyey oo noogu tagnay wakhtigaa ilaa maanta oo aynu iminka xabaashiisii gurigiisii geynay rasmiga ahaa. Waanu isnaqaanay. Intaana waxaan ku aqaanay Ismaaciil weligii Ismaaciiloo wejiga xataa ururiyey oo carab ay ka muuqato weligii indhahayga maan saarintaan aqaanay.
Ismaaciilow Cali Faarax Fiqi Sugulle Xasan, hooyadii Arda Ducaale ayay ahayd. Deegaanka Caasacato Kariire iyo Xaaxe ayuu ku barbaaray ee gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxbarashadiisii balcaamad qur-aanka iyo waxaan ku yidhi muxuu ahaa tii dugsigiisa hoose dhexaba deegaanka gobolka Oodweyne ayuu ka soo jeedaa. Runtii ifka wuxuu kaga tegey 12 caruura, 9 wiil iyo 3 hablood.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo cusub ka soo saaray faragelinta uu maamulka Soomaaliya ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska shirkada DP World.
Go-aankan ka soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu sheegay: golaha wakiiladu markuu arkay waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax banaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markuu si mug leh u eegay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixraacay qodobada koobaad, labaad, 10aad, 11aad, 37aad iyo 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiirka dibadda, dhaqaalaha dalka iyo awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada, markuu arkay qodobada xeeroosaadka golaha wakiilada, golahu waxa uu u codeeyey go'aanka golaha wakiilada ee taageeridda heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka ee Itoobiya iyo shirkadda DP World, kalfadhigiisii 36aad, fadhigiisii afraad oo qabsoomay taariikhdu markay ahayd 13-ka bishan saddexaad ee 2018, oo ay goob joogna ahaayeen 55 mudane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Waxa uu golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyad ah Oo dhan 54 mudane uu ku ansixiyey in madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada iyo xuduudaha jamhuuriyaddu ay lama taabtaan yihiin. Waxaa kaloo golahu wakiiladu uu si buuxda u cambaaranaya go'aanadii gardarrada, sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekadda Berbera. Sidoo kalena waxa uu golahu si xoogan u cambaaranaya faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso madax banaanida qarannimada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu si buuxda u ayiidsan yahay maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo, buuri golaha wakiilada, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale isagoo gudanaya waajibaadkiisa waxa uu taageerayaa ansixintii uu golaha wakiilada Somaliland uu ku ansixiyey 9-kii bishii Ogost ee sanadkii 2016-ka cod aqlabida oo dhamma 69 cod heshiiska maalgashiga dekadda Berbera. Golaha wakiilada waxa uu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha wakiilada Somaliland waxa uu ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, ururka IGAD, dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda ay u cadaynayaan in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqada Geeska Afrika ay yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta ay dunida u cadaynayso in ay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda aayakatashiga. Golaha wakiilada Somaliland waxa ugu baaqaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland in ay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax banaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ay shirkada Hass Petroleum kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ah gaas ay dalka keentay, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayga Mukhtaar Caydaruus.
Xafladda daahfurka adeega Hass Gas oo ay soo bandhigtay shirkadda Hass Petroleum oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hindo Jaamac Xirsi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee shirkadda Hass, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Hass ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahiyey adeegyada shirkadda Hass iyo adeega cusub ee Hass Gas.
Waxaanu halbeeg ka dhigaynaa gaaska oo qofku aanu ka warwarin ama gabadhu ka warwarin xilliga ay dhammaanayso, oo aad arki karto balance-ka kuugu jira haanta gudaheeda shidaalka kuugu haray.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dadar gelinayaan sidii loo hubin lahaa tayada shay kasta oo dalka la soo gelinayo. Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xafladda soo xidhay ayaa sheegay in qaranka Somaliland uu dhiirigelinayo ilaalinta deegaanka.
Siyaasadda xukuumadda Kulmiye qaatay ee noqotay muddadii ugu dambeysay ilaa 5-tii sano ugu dambeysay sidii loo dhiirigelin lahaa in la helo bedelka si loo badbaadiyo geedka Somaliland ee sii dabago'aya. Waxay siyaasad qaatay in la helo wixii lagu bedel lahaa.
Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida qaadhaan bixiyayaasha ah ee sanduuqa Somaliland Development Fund ayaa ka wada hadlay wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqaasi.
Shirkan ay iskugu yimaadeen guddida ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland oo ka kooban xubno wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, xubno ka socday wadamada qaadhaan bixiyayaasha ee ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo hogaanka sare ee maamula sanduuqani ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay xukuumadda Somaliland iyo wadamada qaadhaan bixiyayaasha ay uga wada hadli lahaayeen mashaariicda sii dhammaanaya ee laga maalgeliyo sanduuqani iyo wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintani ka wada hadleen xilliga la bilaabi doono wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa SDF. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Sharwac, waxaanuu ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Halkan noogu marti ah deeqbixiyaal ka socda wadanka Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Holland. Deeqbixiyaashaas oo caawa inoogu yimid sidii aan uga wada hadli lahayn mashruuca sii dhammaanaya SDF 1 Waxyaabihii uu qabsoomay, waxyaabihii aan aada u shaqayn, mashaariicdii la fuliyey iyo sidii ay wada shaqaynta u lahaayeen mashruucaasi SDF iyo dowladda Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay deeqbixiyaasha baahiyaha jira, waxyaabihii la qabtay, sida ay u dabooleen baahiyihii jiray, waxyaabaha hadda taagan, sidii loo sixi lahaa mashruucaasi wixii qabsoomay, waxna looga baran lahaa mashruucaasi. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaan caawa halkan isla qaadanay in mashruucan SDF 1 uu ku xigi doono SDF 2 marka uu dhammaado mashruucani oo ku eg ilaa bisha sideedaad ee sanadkan.
Kayd oo ka hadlaysay afka qaadhaanbixiyayaasha ayaa Somaliland uga mahad celisay doorashadii dhowaan ka qabsoontay Somaliland iyo sidii fiicneed ay u qabsoontay. Sidoo kalena waxa ay Kayd sheegtay in casharadii laga bartay wejigii hore ee sanduuqa SDF mashaariicdiisa ay noqonayso mid khibrad kororsi u noqonaysa wejiga labaad ee sanduuqa SDF lagu maamuli doono.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa daahfuray kulan howleed lagaga hadlayey samaynta siyaasada ay shaqo ku raadsan karaan dhalinyarada jaamacadaha ku jirta.
Kulankan oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa lagaga hadlayey sidii siyaasad midaysan ay uga yeelan lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guud ahaanba jaamacadaha dalku aqoonta ay siinayaan ardayda ku jirta jaamacadaha, si hadhow ay ugu anfacdo shaqo tegista dhallinyarta reer Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda sayniska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankaasi ay ka lahaayeen wasaarad ahaan.
Waxa weeye tayada waxbarashada iyadana waad ka warhaysaan. Waxaad ka warhaysaan baahida suuqa iyo tayada waxbarashadeena runtii gaabka u dhexeeya. Waxaa jirta in dhalinyar fara badan oo jaamacadaha ka soo baxaya aanay maaragtay waxa weeye shaqadii ay ku noqotay caqabad. Waxyaalo fara badan oo kala duwan baa caqabad ku noqday. Inagu waxaanu doonaynaa caqabadahaas in aynu mid mid maaragtay aynu uga qaadno si ay dhalinyarteennu waxa weeye ay u shaqo galaan, oo ujeedooyinka waaweyn ee waxbarashada laga leeyahay mid ka mid ah in waxa weeye fi nihaaya qofku uu waxa weeye shaqo ku helo. Waxa weeye taas waxaa ka mid ah in la sameeyo waxa weeye siyaasado ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan u fadhina, internship policy. Internshipku waxaynu ka warramaynaa waa xagga shaqada maaha, laakiin waa dhinaca akaademiga weeyaan. Waxaynu doonaynaa carruurtu intaanay jaamacadda ka bixin hubsanno inay ku hubaysan yihiin dhammaan aqoontii daruuriga ahayd ee u baahan yihiin ee ka anfacaysay waxa weeye xagga shaqada. Waxaynu doonaynaa in aynu waxa weeye shaqada dadka abuura skillka ay u baahan yihiin in aynu ogaano ardaygu intaanu waxa weye jaamacaddii dhammaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida loo qabo in jaamacadahu ay ku xidhnaadaan wasaaradda waxbarashada si ardayga loogu hago jidka saxda ah.
Ardaygan maxaynu uga baahannahay? Halkuu tegayaa? Halkuu u shaqo tegayaa? Muxuuse ardaygan waxaynu uga baahannahay inuu soo saaraa ay tahay? Runtii waa wax wanaagsan oo horumar ah in aynu ogaano bal ardayga iyo jaamacaddiisii iyo ciddan u shaqo tegaya, shaqadanu doonay inuu qabto, inaynu inaga wasaarad ahaan iyo dee jaamacad ahaan aynu isla ogaano. Waxaan filayaa inay broad tahay in jaamacadda ugu wax soo saarka badani ay tahay jaamacadda aan 100,000 oo arday soo saarine, ay noqon karayso jaamacadda 100 arday soo saartay 100kiiba shaqo tagaan, oo sectorka privateka u shaqo tagaan, oo sectorka dowladda u shaqo tagaan. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa in jaamacaddaasi ay wacyiga dalka la socoto oo shirkaduhu waxay u baahan yihiin iyo wasaaraduhu waxay u baahan yihiin ay isku xidhnaadaan.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tilmaamay in dalku uu u baahan yahay in mihnado kala duwan la baro da'yarta ka soo baxaysa jaamacadaha dalka.
Waa sidii ardayda loogu diyaarin lahaa inay khibrad kororsadaan intaanay jaamacadda ka bixin, inay khibrad kororsadaan oo soo arkaan waxa ka horeeya, waxa laga filayo, skillska ay u baahan yihiin inay la tagaan dhulkii shaqadii ka horeysay iyo dhulka shaqada u doonan lahaayeen ama meelaha ay ka shaqayn doonaan, waxa yaala, waxa ay ka fili karaan meelaha maxay to, hadday tahay kuwa shaqada bixiya, hadday tahay skillska laga filayo iyo farsamooyinka iyo aqoonta laga filayo inay yaqaaniin. Ujeedadu waxa weeye halkan u nimi in aynu ka fekero oo u fekero institutionskeenna Iyo employerskaba iyo dadka shaqooyinka hayaba in loo diyaar garoobo sidii ardada loo jahayn lahaa ee loogu jahayn lahaa inay berrita ka maalin ay shaqayn karaan oo ay iswaafaqsan yihiin wixii ay barteen iyo shaqooyinka ay soo barteen iyo siday ugu soo diyaar garoobeen iyo xaqiiqadii.
Wasiirka ah wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer kusoo gaalaabixiyey goobaha uu ka socdo tallaalka xanuunka jadeecada ah ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa oo uu ka socdo tallaalka cudurka jadeecadu. Wasiirka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo maray xarumaha caafimaadka ee Iftin, Maxamed Mooge iyo Guryasamo, waxaana uu u kuurgalay sida ay u socoto hawsha tallaalka ee goobahan laga bixiyo iyo adeegyada kale ee caafimaad ee ay bixiyaan xanaanooyinkani. Wasiir Xasan oo kormeerkani yahay kii labaad ee uu toddobaad gudihii ugu baxo degmooyinka caasimadda ayaa sheegay in qorshuhu yahay in kormeero kadis ah oo abaabulan ay ku sameeyaan gobolada dalka guud ahaan, waxaana uu wasiirku fariimo culculus u diray mas-uuliyiinta gacanta ku haya adeega tallaalka iyo guud ahaan bahda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaanu soo maray MCH ka Iftin iyo Guryasamo iyo Maxamed Mooge. Shaqaalaha caafimaadka waxaan farayaa qof kasta oo halkaa goob caafimaad yimaada oo tallaalka u yimi, marka ilmaha tallaalka la siiyo waa in markiiba la diiwaangeliyaa. Haddii aad istidhaahdaan hadhowbeed xagga dambe ka tirsan oo quraaradaha maran ee tallaalka dhammaaday tirsan doonto, halkaasina ka soo saaray intaad tallaasheen, waa khalad. Ilmihii la talaalay waxaa laga yaabaa nambarkii guud inaa heshaan, laakiin ilmihii la talaalay wixii sanad jir ka yar ka weyn heli maysaan da-doodii. Waxaa muhiima ilmo kasta oo la talaalo in la diiwaangeliyo. Ta labaad, dadka talaalaya wax kormeerayaal baa ayaa jira iyana dabagelaya inay hawshii qabteen iyo in kale. Kormeerayaasha waxaa la doonayaa inay hawshooda gutaan. Waxaa laga yaabaa maanta halkan inaanu joognaa, iminka Guryasamaanu joognaa, berito waxaa laga yaabaa inaanu meel kale joogno, berri waxaa laga yaabaa inaanu Burco joogno ama Ceergaabo ama Boorama. Waxa weeye waa in mas-uuliyadda layna saaray aynu kasoo wada baxno. Midda kale aan ku shaqaalaha ku adkeynaya waxa weeyaan, marka ilmaha la talaalo markiiba ha la diiwaan geliyo. Vitamin eeda ayaan laga ilaawin. Vitamin eedu waa muhiim iyada in loo raaciyo ilmaha, sidaa ogtihiin dhammaantiin. 9 bilood ilaa 9 sannadood weeye tallaalka carruurtu, da-doodu waa intaa, 9 bilood ilaa 9 sannadood. Waxaan shaqaalaha marlabaad ku adkeynaya, ilmaha markaa talaashaan hala diiwaan geliyo. Berina insha Allah waa isla joognaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha uu ka socdo tallaalka xanuunka jadeecada ee magaalada Burco, sida warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee Burco iyo sidoo kale iskuulka agoomaha Burco iyo iskuulka Smarti ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen waalidiinta carruurtoodu dhigato iskuulkaasi Smarti iyo dugsiga agoomaha Burco. Waxaana halkaasi si habsamiye uga socday ololaha tallaalka jadeecada. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa waalidiintaas iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay tallaalaan carruurtooda.
Waa aada iyo aad iyo aad bay tallaalka u qaadanayaan. Maalintii ayay maanta maraysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta sida yacni mas-uuliyadda leh ee caruurtoodii u tallaalayaan. Iskuulkan Smart waa iskuul aada u ballaaran oo caruurtu bay isugu timaado.
In caruurta da-doodu ka yar tahay 9 sannadood cudurkaa dilaaga ah ee jadeecada ah laga tallaalo.
Waalid ahaan waanu jecelay tallaalka, waananu soo dhawaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu garab taagna wasaaradda caafimaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaad Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo iyaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa waalidiinta carruurtooda dhigata dugsiga Smart iyo sidoo kale iskuulka agoomaha ee Burco kula dardaarmay inay tallaalaan carruurta, islamarkaana la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo kooxaha dhakhaatiirta ee ka shaqaynaya tallaalka cudurka jadeecada.
Waxaa jira mashruuc tallaal oo tallaalka jadeecada ah. Wuxuu ku yimi mashruucan tallaalku baahi ka timi waddankeenna ama dalkeenna Somaliland, markii lagu arkay kiisas fara badan oo ku saabsan
Xanuunka jadeecada meelo badan oo Somaliland ka mida, gobollada kala duwan ee dalka ku arkay, waxaa la isla gartay in la sameeyo tallaalkii.
Hooyooyin iyo walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ubadkiina tallaashaan oo aad ka tallaashaan xanuunka jadeecada. Isku heli mayno qaran ahaan iyo qoys ahaanba in marka xanuunadu dilaacaan tiifiyada aad soo fadhiisataan oo tidhaahaan wasaaraddii horumarinta caafimaadku xaafad heble iyo tuule heble iyo magaalo heble way ka gaabisay. Ardayda ku jirta iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaan la hadlayaa ardayda ku jirta iskuullada dawliga, waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Farrinta aanu faraynaa waxaa weeye, waxaan 6 maalmood ka badnayn baa inoo hadhay oo inteeda badan ay u badan tahay in meelaha dabada iyo miyiga campaignka laga wadi doono. Aynu campaignka ka faa'iidaysano oo aynu ubadkeenna iyo awlaadeennaba tallaalo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay gobolkaasi Awdal.
Kormeerkani oo ay ku wehelinayeen agaasimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa soo maray qaar ka mida iskuulada iyo madarasadaha ka jira gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo sidoo kale isuduwayaashii ka socday wasaaradaha gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Marka talaalkiina imika wuu socdaa, insha Allah waana dhammaystirmi doonaa, waa ilaa 200 iyo dhowr iyo 300 oo dhowdhow ardaydu, insha Allah talaalkooguna waa socdaa.
Inaan xanuunka laga hortago oo unugyada difaaca bini aadamka la dhiso waxay ka khayr badan tahay in la daweeyo kolkay nuglaadaan.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta aan codsigii aan u dirannay naga aqbalay, aad baan ugu mahad celinaya.
Derajadii ugu weyneed ee runtii gobolka Awdal ka dareenno, maxaa yeelay wacyigelintu waxay gaadhsiisay inay hoos u dhaadhiciso oo maraakistii iyo malcaabadihii iyo meelihii.
Hawsha sidii looga haqabtiri lahaa bulshadeenna, gaar ahaan ubadkeenna, sidii looga haqabtiri lahaa xanuunkaasi jadeecada. Tallaalkanna waxa weeyaan waa tallaal lagaga hortegayo dhibaato xanuunkaasi uu keeni lahaa.
Maanta waxay muujinaysaa dadaalka la sameeyey, waxay muujinaysaa fahanka, waxay muujinaysaa markii la wada hadlay ee laysku noqday caafimaadkiina howlwadannadii caafimaadku ay ka hadleen in wixii la isla qaatay oo la ogaaday in wax wanaaga mooyaane wax dhibaataiyo aanay ku jirin. Annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaan baraarujinaynaa mar kale aannu leenahay tallaalkani waxa uu ka hortegayaa cudur, wax dhibaataana ma leh.
Intaasi kadib agaasimaha oo kormeer kusoo sameeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, islamarkaasina soo indhaindheeyey xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarku iyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka weyn. Ugu horeyn mas-uuliyiintani uga xog warameen baahiyaha aasaasiga ah ee uu u baahan yahay dhakhtarku ayaa waxay yidhaahdeen:
Laakiin baahida meesha taalle xaqiiqigiihi way aad bay u culus tahay, hadday daawo tahay, hadday staff motivation hadday tahay, hadday tahay environment hadday tahay.
Waxa weeyaan hosbitaalku simooyinka hoos yimaadoo dhan in hosbitaal ka shaqeeya una jirin. Sidoo kale wax kasta oo caqabada oo ka timaada xanaanooyinka iyo goobaha ayna ku oolinba waa meesha keli hatee gobolka lagu xaliyo.
Waan si qoraalana waanu kuugu dhiibanaa, iyana way soo qoran doonaan, anna wixii igaga beegan baan raacin doonaa, waana wada maraynaa inta dhimane kale ee.
Marka uu tiim si wanaagsan wada shaqaynayo, waxa wanaagsan in lagu taageero wada shaqaynta. Aad iyo aad baan u arkay baahiyaha jira siday u dadaalayaan, haddana waxaa jira baahiyo, caqabadaa jira. Annaguna wasaarad horumarin caafimaad ahaan wixii nagaga aadan iyo wixii aan ka qaban karayno deg deg ayaan uga howlgelaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka u furay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Tababarkan oo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland u furay sareeya gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayaa muddada u socda waxaa lagu baran doonaa xalinta khilaafaadka iyo nidaamka loo xalilo arrimaha ku saabsan khilaafaadka oo qeyb weyn ka ah shaqada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta bixinaysa tababarkan waxa uu sheegay muddada uu socon doono iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani u furmay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland.
Tababarkan waa qaybtii ugu horreysay ee loo qaban doono booliiska Somaliland, wuxuuna ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka, wuxuuna socon doonaa 3 casho.
Qaybta kalena waxaan qaban doonaa insha Allah isbuuc soo socda. Marka anigoo ku hadlaya magaca MAG, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Ducale, oo soo dhoweeyey tababarkan u furmay ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan leeyahay ciidanka inta ay 3 maalmood ee siminaarku soconayo, 4ta maalmood ee siminaarku soconayo, ka faa'iidaysta oo waxaa la idiin dhigaya idinka lumina qaata, una gudbiya ciidan weynaha ka timaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa siminaarkaasi furay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo sheegay in taliska ciidanka booliska Somaliland uu wado qorshe kor loogu qaadayo aqoonta iyo khibradda ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina uu qeyb ka yahay tababarkani.
Waxaa loo baahanya markaa maaha macnuhu waxaan halkan laydiin dhigayo laydin barayo. Ko marka fadhiyadiinni iyo ciidan weynii kula noqotaan waa ina ku dhaqantaan, inta kalena ee nasiibka aanu helina ku baraarujisaan. Waxaa kaloo qorshayaasheeda ka mid ah imanka waxaa kaloo socda tababaro iyo seminaaro ka socda qaybta baaris dembiyada, kuwaasoo baadhayaal ka tirsan gobollada Awdal, Gabiley, caasimadda iyo Saaxil lagu bilaabay, iyagana horena u galay. Qorshayaasha kalena waxaa noo qorshaysan iyagana in gobollada kale aanu gaadhsiino si dhammaan ay ciidanka biliiska u gaadho tayeynta ama siyaasadda horumarinta ee ciidanka biliiska ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaasha muddada dhow waxaa noogu jira taabaro dhaadheer sida kaa baarista loo furoo kale, faa'iido weyn baa ku jirta. Intaasoo dhan ujeeddada laga yeelina waa tayeynta iyo kor u qaadidda. Waxaan idinku dardaarayaa oon ugu dambayn idin leeyahay waa in aada ugu dhegnugulaataan shacabka aynuu shaqayno, shacabkeenna cadaaladdana ay ilaalisaan.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa shaacisay inay si buuxda u hirgelinayso go'aamadii dowladdu ka soo saartay ka hortaga sicir bararka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Foosi Maxamed.
Shirjirayadu ay qabteen shirkadda Telesom ayaa waxay kaga hadleen in maalinta beriya ay istaagayaan isku dirka lacagta qalaad inta ka yar $99. Cabdisalaan Ismaaciil Nuur waxaa kale oo uu ka hadlay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo kor loogu qaadayo isticmaalka shilinka Somaliland, sida ku shubashada internetka oo shilinka Somaliland ah iyo ku hadalkaba.
Shirkadda Telesom ay ugu tala gashay macaamiisheeda, maadaama beritoole oo 14-ka bisha ah ay ku beegan tahay maalintii adeega Saad, laba adeeg oo ka mid ah oo ah isu dirista lacagta iyo wax ku iibsiga wixii $99 iyo ka yar ah la hakin doono, in macaamiishayada aan u sharaxno runtii qaabka ay u shaqaysanayaan iyo qaabka ay runtii macaamiishayadu ay adeegyadoodii ay u qabsanayaan. Sidaa awgeed, maadaama oo adeegaasi labadaa adeeg ee aan sheegay, wax ku iibsiga iyo isu dirista, $99 wixii ka yar la hakiyey, bedelkooda waxaanu macaamiishayada ugu talagalnay in shilin Somalilandka aan kor u qaadno runtii, iyada oo marka horeba lacagta shilin Somaliland wax lagu iibsan jiray oo wax laysu diri jiray. Haddana waxa aanu maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yara ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shilin Somaliland ku bedelan karo, isaga oo mobilkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Somaliland koriqaadkeediina qeyb ka qaadanaya. Waxaa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagtaa $99 wixii ka yar berri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in koontarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay, xilli kasta, oo aanay ku ekayn 14-ka, 15-ka bisha dambe, bisha soo socota. Goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa lacagtiisa.
Geesta kalena Cabdisalaan waxa uu sheegay in shirkadda Telesom ay soo kordhisay adeegyo ay ku iibsan karaan shilinka Somaliland.
In adeega Saad, maadaama labada adeeg laga hakiyey, laakiin wax ku iibsigii adeegyada kale ee shirkadda dhexdeeda uu iibsan karo isaga oo isticmaalaya lacagta Somaliland, inuu ku shubashada hadalka samaysan karo, uu ku iibsan karo internetkii, inuu isticmaali karo isaga oo isticmaalaya shilinka Somaliland.
Geesta kalena, Maxamed Yuusuf Axmed Alloore oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Telesom ayaa sheegay in go'aanka xukuumadda ay qaateen oo ay shirkaddu ku dhaqmi doonto go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee dhinaca saadka isku dirka wixii ka yar $99.
Waxaa haddaba la joojiyey oo ay birita joogsanayaan ooy maanta ugu dambaysaa wixii 0 ilaa 99, wixii $1 iyo ilaa 99, wixii 100 ka yar. Waxa weeyaan berri marka laga bilaabo waa la joojinayaa. Arrintaa Telesom way la qaadatay dowladda. Haddii danta mujtamacu ay ku jirto oo danta bulshadu ay ku jirto oo sixir barar ay dejinayso, kuwa helayaanu ka mid nahay. Caruurahaygi waa joogaan, ubadkaygi waa joogaan, ehelkaygi waa joogaan. Annaga ayaa kuwa sixir bararka ka mid ah uu ku haysto. Annagu laakiin uma qabno aqoon ahaan iyo inta aanu annagu daraasaynay inuu saadku sicir bararka uu wado uma qabno, laakiin annaga oo amarka dowladda qaadanayna waxaanu aqbalnay inaanu joojino.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo eDahab Somaliland shilina, taasoo ay ku ayidayso go'aamadii dowladda Somaliland ay ka soo saartay isticmaalkii kor u qaadida lacagta Somaliland, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash.
Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa soo bandhigay adeegyo iyo barnaamijyo cusub oo ay ugu hogaansamayaan amaradii xukuumadda ka soo baxay ee ku aadanaa lacagta telefoonada la isugu diro, sida adeega eDahab ee shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaana shaaciya abaalmarino ay guddoonsiin doonaan macaamiishooda. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, kaasi oo sheegay in ka shirkad ahaan mar kasta ay adeecsan yihiin tallaabo kasta oo dani ugu jirto guud ahaan shacabka Somaliland iyo macaamiishoodaba.
Go'aankaasoo ah in mobile paymentka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan laysu transfer garaynin ama aan lagu dhex sarrifinba. Go'aankaa dowladda Somaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer, waxaa la odhan karaa dowladda ka sii horreysaa runtii gaadhay, dowladdan dambena way fulisay. Go'aankaasoo sixir bararka ay doonayso ama inay kula dagaalanto ama ay ku yarayso ee dowladda Somaliland ay gaadhay. Haddaanu nahay Dahabshiil, haddaanu nahay eDahab mobile paymentka, waxaanu go'aansanay oo aanu aqbalnay go'aankaa dowladda Somaliland inaanu dhaqan gelino. Sidaas awgeed waxaanu macmiisha shirkadda ee eDahab isticmaasha aanu kula socodsiinaynaa in qofkii $100 ka yar ee accountkiisa ugu jirto uu xaq u leeyahay, maadaamuu dollar noo dhiibtay, inaanu dollarkiisi siino. Haddii uu doonayo uu Dahabshiil inuu dhigto, haddii uu doonayo inuu 100kiisa dollar wixii ka yar uu la baxo oo uu ka sarrifto dadka ganacsatada ah ee sarifka ka shaqeeya ee waddanka oo dhan u degan, annagoo iyagana tixgelinayna inay dadkaasu ay ka faa'iidaystaan lacagaha dollarka 100kii dollar wixii ka yar. Qasab 100kii dollar wixii ka badan qofka macmiisha ahi eDahab wuu u daysan karaa. Waanaanu doonaynaa in dad badan oo lacagta guryaha ku haystaa inay eDahabka ay ku shubtaan oo ay accountka isticmaalaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu macmiisheeda usoo bandhigno adeegyo cusub ama abaalmarin u ah ama ka farxiya, si ay eDahabna uga ay u isticmaalaan, Dahabshiilka kalena ay account nooga furtaan, Somtel ay kaarhkeeda isticmaalaan.
Geestiisana guddoomiyaha adeega eDahab ee shirkadda Dahabshiil Group, Fuaad Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa shaaciyey inay ka shirkad ahaan ka joogsadeen adeega isubeddelka lacagta doolarka iyo shilinka, iyagoo u tudhaya bulshada.
Waxaan macaamiisheeda ugu bashaaraynaa go'aankaas marka uu hirgalo, waxaan macaamiisheeda u celinaya lacagtoodii oo doolara, maadaama ay macaamiishu markii hore noo dhiibteen lacag doolara. Sidoo kale macmiilka accountkiisa ku haysta eDahab wax ka badan $100 wuxuu u isticmaalayaa sidiisii caadiga ahayd oo waxba iska bedeli maayaan. Adeega eDahab waxa uu leeyahay adeeg isku sarifka mobileka lacagaha ah oo la yidhaahdo mobile wallet exchange. Hase yeeshee shirkaddu waxay ka joogsatay inay launch garayso adeegaas, maadaama adeega ganacsiga ay ku nool yihiin dad sariflayaala oo macaamiil noo ah, isla markaana iyaguna ka samaysta noloshooda. Sidaa awgeed adeegaasi maanu hirgelin, mana hirgelin doono. Sidoo kale marka la joojiyo $100 wixii ka badan, macaamiishu waxay isticmaali doonaan adeega Somaliland shilling ee eDahab oo ay ku isticmaali doonaan dhammaan adeegyadii hore u socday, sida ku iibsashada, lacag diridda, ku shubashada iyo lacag la bixidda, iyo sidoo kale dhammaan adeegyada Somtel.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Xiis Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Dahabshiil Group, kaasi oo macaamiishooda ugu bishaareeyey abaalmarino qaali ah oo ay shirkadu bixin doonto.
Waxaan halkan maanta uga bishaaraynayaa in ay Dahabshiil Group, shirkadda Dahabshiil Group, inay macaamiisheeda qadarinta iyo sharafta badan ay u diyaarisay barnaamij abaalmarin ah. Barnaamijkaas abaalmarintii wuxuu ku xidhnaan doonaa macaamiisha adeegyada shirkadda ee ay ka mid yihiin Somtel cardska, internetka isticmaalka, ku shubashada, waxyaabahaas oo dhan, iyadoo shirkaddu ay eegayso waxa ay diyaarisay abaalmarino kala gegedisan. Abaalmarintaa waxaa ka mid ah inay shirkaddu markii ugu horreysay ee geyga Somaliland laga bixiyo inay bixin doonto gaadhi cusub oo ah shirkadda Hyundai. Waxaa kaloo ku jirta abaalmarinahaas inay shirkaddu ay bixin doonto mobiles, iPad, 4G, 3G internet ah.
Banaanbax lagaga soo horjeedo faragelinta maamulka Soomaaliya ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraar, sida warbixinta nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Jaamac Booda Cadde.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta qaawan ee maamulkeena dariskana ee Soomaaliya uu ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxan oo ay ka qayb qaateen badiba dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saraar ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, isduwaha wasaaradda biyaha, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanleh iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay midaan loo daba fadhiisanaynin maamulka Xamar ka taliya.
Shucuurteedu way kacsan tahay. Waxaanu ka soo horjeednaa maamulka Xamar ee nooga soo goodiyaya dhinaca Muqdisho. Waxaanu leenahay Xamar dooni mayno, dooni mayno. Somaliland waa dowlad jirta oo 27 sano jirtay. Nin koontiindhar lagu ilaalinayaa waxba ka qaadi kari maayo adeer. Dowladdan waa dowlad gaamurtay.
Magaca Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu ka soo hor jeednaa maamulka Farmaajo ee dowladda Soomaaliya ayaanu ka soo hor jeednaa. Annaga waxaana la yidhahdaa Somaliland.
Waxaa jooga banaanbax lagaga soo horjeedo Soomaaliya. Waxaan idiin sheegay dhallinyarada ka joogtaa, anigu waxaan ahaa nin weyn baan ahaa berigii Soomaaliya, idinku waxayna carruur. Waxay doonayaan, waxay laqeen aabbayaashay laqeen, waxay laqeen walaashayo, walaalahayo, waxay laqeen Somaliland oo dhan, gobollada waqooyi bay carruurta ubadkoodii laqeen. Waxay doonayaan ilaa 25kii sano aynu ka tagnay ubadkii dhashay inay dib u cunaan bay doonayaan.
Ubaxa waddanku ha noolaado. Maanta waxa weeyaan rag baa u soo halgamay oo maanta waxaa wax ku baranaysaan, nabaddaa ku hurudaan, guryaha cadcadaad hurudaan, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa ka soo shaqeeyey oo soo halgamay.
Maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka, ballanqaadadii noo fuliyey waxaa ka mid ahaa dadkii genocide-ka sameeyey, xasuuqa carruurta aabbayaashood iyo ehelkooda dadkii xasuuqay, inuu maxkamadda Heeg la tiigsanayo. Waannu ka sugaynaa, waana noogu ballan qaaday, waana ku
Waxay ku kaceen oo ku garaadsadeen Somaliland, soo maaha? Soomaaliyana ma yaqaanaan. Farmaajo Muqdisho dhinaca kale wuu qarxayaa, ammaan ma aha. Marka uu Somaliland ka hadlayo, Muqdisho horta ha hagaajiyo. Sawxaykaa ma aha? Caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaanaa Soomaaliya ahayn ee aanu Somaliland nahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba asxaabtii kalegala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.